غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadan xalaqaadkii ramadaanka ahaa, majaalisa Ramadaan ahaa ayaan ku jirnay, shanaad iyo lixaad. Marka tii shanaad ayaa xalqadan mid noogu horeysa. Waxaa weeye mowduuca aan kaga hadlaynana waxaa weeye ducada iyo bilmunaasaba roobdoon aan ku jirno oo aan haddaba salaadu istisqaa aan tukanay aan ka imaanay ayaa munaasabada ayaan maaragtay yaa u badan. Waxaad ogsoon tihiin ruuxa saa'imkaa ducadiisu inay mustajaabo tahay, yaa ogsoon tihiin oo la yidhi dhaarta uu sameeyahoo dhan ducadiisu waxaa weeye waa aqbal. Markii uu afurahayo si gaar ahaaneed baa loo soo yidhi waa aqbal. Marka midda ayadaa munaasabadeeda yaan walaalaha imaqlahayaan, waxaad ogsoon tihiin maanta ama ayaamahan inta ay ku nool yihiin dadka luqadan aan ku hadlayo garanhaya, dadkaasoo xoolo dhaqato la yidhaah, oo luqadan aan dadka ku hadlahaya 99% waxaa la dhihi karaa waa dad xoolo dhaqato ah. Wax reer magaala magaca iyo muuqaalka iyo reer magaal ka yihiin, laakiin dad xoolo dhaqataa xoolo ku noola weeye. Xoolaha ama ha ku yaraadeen ama dhexdhexaad ama ha ku badnaadeen, si ay ku ahaadaan baa ku ahaadeen. Marka roob yari badan markay soo mareen, xoolihii way le'deen, way dhammaadeen. Hadday xoolihii dhammaadeen, dadka xooluhu ku noolaa, hadday dadka xoolihii ku noolaayeen, xoolihii hadday dhammaadeen, dadku muxuu ku noolaan? Wax dowlo usoo gurmatana lagama hayo adduunyada. Marka luqadan aan ku hadlay dadka ku hadlahayay, dadkaasoo dad muslimiina ah oo caasinimo iyo dhaqan jaahiliye iyo dhibaatooyin ay qabaan waa gaarkeeda eh, waa dad islaamka aaminsan, waa dad hadduu xumaan suubiyo inuu xumaan suubiyey buu ogyahay, inay xalashadaan way ku yar tahay. Dadkii ayaga ahaa ee nooca ahaa yaa dhibaato midii ugu dambeysay qabaan. Marka walaalaha muslimiinta ee sooman ee luqadan aan ku hadlahaya garanhaya, waxaan is ogeysiinaynaa maadaama rabbuna subxaanahu wa tacaala soomkii ina soo gaadhsiiyey, soomkiina inoo geliyey, soomka cibaadadiisana aad garanaysaan qiimaha ay leedahay, inaan ducada ku dadaallo. Ducada inaan ku dadaallo intaan soomannahay oo dhan, inaan ku dadaallo waqtiyada gaar ahaanta ah, wa khaasatan fii waqti iftaar, waqtiga aan afurayno si gaar ahaaneed bay ducadu mustajaab usii tahay. Markaan sujuudsannahay si gaar ahaaneed bay usii tahay. Bayna al aadaaneyn si gaar ahaan bay usii tahay. Habeenkii dhexdiisa markii lagu jiro wixii ka dambeeya maaragtay 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac inta laga gaaro, wixii ka dambeeya oo dhan waa waqti habeen oo joofuley la yidhaah. Habeenkii dhexdiisa weeye ducadu waa aqbal. Saacadaha ay ducadu aqbalka tahay Waa saacado aada maaragtay u qarsoon weeye. Marka waxaan isfaraynaa inaan ku dadaalo ducada ayada ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu barino oo ducada aan badino. Ducada maaha mar keliya, allahuma aqisnaa mar keliya ma aha. Waxaa weeye inaan maaragtay aan dhahno ilaa 100 goor aan ku celino inagu qalbigeenu xaadir yahay. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa aan ku celcelino waqtiyada bayna alaadaanayn waqtiga ah iyo waqtiga intidaaru salaad. Matalan casarkaad tukatay, waxaad rabtaa maqrib inaad joogto, maqrib inaad sugtaa rabtaa, qur-aan baad akhrisanaysaa, qur-aanka aad akhrinaysa naftiisa markaad akhrisanayso ducadu mustajaabo weeye. Bidaliili qowli nebi sal allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaam waa kii qur-aanka markuu aqrinhayo, markuu maaragtay meel cadaaba ka sheekeen uu marhayo, Rabbiguu ka maangeli jiray. Markuu meel raxmad ka sheekeen uu marhayo iyo janno, Ilaahay buu su-aalin jiray raxmadda iyo jannada. Waxaa meesha laga qaadanhayaa ducadu inay mustajaabo tahay, sunno inay tahay, mustajaabana ay tahay. Marka saa daraaddeed ducadaan isku baraarujinaynaa inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu baryadiisa badinno. Aadaabta ducadana waxaa maaragtay ka mida ama maaragtay in maaragtay markaan ducada bilaabayno nabiga inaan ku salino, inaan Rabbi amaano subxaanahu wa tacaala, wana alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam inaan ka bilowna ayaa ah inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada inuu naga aqbalhayo, inuu malaheenna uu maaragtay aan ku xaqiijina weeyo. Inaan wixii dunuuboon samayna inaan ictiraafno oon Rabbina subxaanahu wa tacaala aan ka daba inuu naga dhaafo weeye. Masaladeenna aan goyno, inaan ducada ayada abadino oon ku dadaalo weeyo. Markuu ugu yaryahay addoonka ducada 3 goor inuu ku celiyo ayaa maaragtay. Sidoo kale ducooyinka la yidhaha biljawaamic inuu addoonku ku ducaysto, kuwa ayaga abaa maaragtay sii sunno oo wanaagsan. Jawaamicda waxaa weeye: allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati waqina cadaaba annaar, allahuma nasaluka cafwa walmucaafaata fi dunya walaakhira. Addoonku inuu ducooyinka jaamicada ah inuu ku ducaysto oo Rabbi subxana allahuma nasaluka jannata wacuuduka min annaar, oo maaragtay ducooyinkaas kulman hayaan khayr adduunya khayr aakharo, uu Rabbina ka magangelhayo shar adduunya shar aakharo. Ducooyinkaasaa la rabaa addoonku inuu badiyo. Sidoo kale awqaada mustaxabada ah, awqaada shariifada, awqaada wanaagsan, ducada mustajaabada inay noqoto la rajeynhayo inuu ku dadaalo weeye. Awqaadda waa kuwaan hadda aqrinayna, masalan habeenkii dhexdiisa. Habeenkii dhexdiisa marka la dhaho waa habeenkii 4 saac wixii ka dambeeyaba habeenkii dhexdiisa weeyo. Waqtiga ayada waxaa kamid a bayna alaadaan waliqaama. Waxaa badan oo dadka dabeec ahaan aad u arki markii la adimo ruuxi marka masjidka soo galay mooyeen, dadkii kale waa iska fadhinhayaan, waa iska fadhin. Dad kale wax ka cahaya oo sunaysan inaad aragto way yarta. Nabigana alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: kullu bayna aadaanayni salaad, kullu bayna aadaanayni salaad. Nabiga sal alla alay wasalam laba aadaan waa kuwa, waa aadaankii iyo iqaamada dhexdooda. Marka salaad sunnaa ku jirtaa, salaada sunnada waqtiga ay ku soo hagaagtay waa waqti mustajaaba ah. Marka waqtigaa ruuxii ka qada, haddii waxbuu ka qaday, dheef weyn baa dhaaftay. Waxaa weeye waqti la ducadu hadday iswaafaqdo waqtun mustajaab, waqti mustajaaba iyo lafdu mustajaab iyo shaksi oo asagana waqtiisu mustajaab mudir uu yahay, haddii ducada iyada waa la ajiibhayaa. Maxay tahay macnaheeda? Waqtulmustajaab oo waqtiga maaragtay addoonkii uu bayna alaadaanan yahay weeye, waa waqti mustajaab. Sida lafdulmustajaab, alfaadii maaragtay mustajaabadii buu Ilaah ku baryahayaa oo allahuma rabbana atina fi dunya xasana rabbi maas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay yaa da ljalaali walikraam buu leeyahay, yaa xayu yaa qayuum buu leeyahay. Addoonkan ducooyinkii alfaadii mustajaabadahayd ayuu Rabbi maaragtay ku baryahayaa. Isagana waa mudir, waa makruub, waa kurbaysan yahay, wuu rafaadsan yahay, kurbaa ka buuxdaa. Marka addoonkaas iyo waktiga iyo alfaada iyo allahuma aqisna uu yidhaaho, ducada iyada ah ma meel maaragtay ma maqnaanayso. Waa duco maaragtay meesheeda waqacad mowqicahaa la dhihayo. Marka inuu intaa ku hagaajiyaa la rabaa. Sidoo kale ducada fi salaad, salaada ogta addoonku Rabbi buu la koodhayaa, Rabbi buu la khidaabahayaa, waa fi salaad.
Sidoo kale fi sujuud, nabiga calayh salaam waa kii yidhi: faama sujuudu fajtahiduu biducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum, nabiga sal alla alay wasalam. Marka waxaa weeye waa waqtiyo cajiiba oo dahaba weeye, waa waqtiyo qaalinimadooda aan maaragtay nin kasta uusan heli karin. Sidoo kale ducada maaragtay salawaadka dubura salawaat, dubura salawaat masaladeeda maaragtay waxaa weeye laba tafsiir baa jira, laba tafsiir. Laba tafsiirna midka raajixa waxaa weeye labadoo way ku dhici, walaakiin waqtiga mustajaabada lagu tilmaamay yaan ku fasiraynaa. Dubura salaad, salaadoo laga baxay oo la salaamo naqsaday waa lagu magacaabay, way ku dhacay, waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa salaadii oo la dhameeyey walaakiin aan la salaamo naqsanin. Waxay mustajaabada soo aroortay salaadii oo la dhameeyey, ataxiyaadkii la aqriyey kii ugu dambeeyey, oo marka ayadan weli addoonku salaamo naqsanin. Waqtiga nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: falyadcu bimaa shaaa, falyadcuu bimaa shaaa ow bimaa acjabahu. Marka waa kii falyastacid billahi min arbacin, xadiis baa soo aroortay. Marka is amraya waqtigaa ducada. Marka ducada waqtiga mustajaaba inay tahay nas baa soo arooray. Waqtiga salaada markii laga baxay adkaar baa soo aroortay. Haddii adkaarta ayada inaad aqrido, nacam, yaa mashruuca. Waxay ducadu mustajaabo tahay dabcan cinda nidaa, waa aadaanka. Markii aadaanka baa la dhameeyey, waad ajiibtay, markaad nabiga ku sallay sal alay wasalam inaad ku ducaysato khayr dunya khayr aakharo. Bayna alaadaanayn waqti dheer wey, laakiin waxaa weeye caqiba alaadaan, markii aadaankii aad ajiibtay oo la dhameeyey nabiga ku sallay sal marka ducada iyadood aqrido ayadana mustajaabo weye. Allahu akbar. Waxaa kamida cinda alba'si, cinda alba'si, cinda alxarbi weye. Markii fooda la isdara cadowga Eebe, ya acdaa lislaam walmuslimiin, markii haddii fooda la isdaro oo filjihaadiya ayadana marka ayada ah oo dadkii mur mur isku soo dhaheen, marka ayada addoonkii Ilaahay barya subxaanahu watacala ducadii mustajaabo weeye. Baabka ayaa la furay. Sidoo kale ducooyinka mustajaabada waxaa kamid a fi saacati alatii fi lyowmi aljumca, saacaddaa jumcaha ku jirta. Saacaddaas dabcan inay ka bilaabanaysaa la sheegay waqtiga kolba ilaa 40 qowl baa masalada ku jirta, kuma sii dheeraan karno. Laakiin waqtiga ka bilaabanayso waxaa lagu tilmaamay ama ay gelayso markuu khadiibku mimbarka fuulo oo mimbarka uu sidaa u fuulo, fuulidiisa iyo fadhigiisaaba. Marka inta salaada lagu jiro oo dhan ayadana, marka inta salaada lagu jiro oo dhan khudba inta loo fadhiyo, dabcan kolla wuu dhegeysanhayaa, kolla dabcan khadiibkii waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay oo markuu fadhiyaba weeyaba. Marka awqaad aad waqti aad u yaroo mustajaaba weye. Marka waxaan hadda maanta isfarayna waxaa weeye Rabbi subxaanahu watacaala roob baan ka barino. Aad baa loo dhiban yahay intay ku nool yihiin dadkan reer baadiyaha ee isku luqada, ee isku diinka ah, ya ee isku midabka ah. Dadka meeshuu ku nool yahay oo dhan ayaa ka taa waxaa ku habsaday abaar dad iyo abaar dunyaba. Marka midda ayada aan dareenno ducada. Marka aan maaragtay ducaa yooma carafa ka mid ah, ducaa yooma carafa, dhaarta cajiib. Ninkii maaragtay adduunku intuu ku nool yahay dhaarta yooma carafa ninkii maaragtay intuu tago Alla waafajiyo inuu Rabbi baryo, ducadiisa iyada mustajaabo weeye. Allahu akbar. Waxaa ka mid a ducooyinka ducaa fi leylat alqadr. Leylat alqadr habeenkeeda ayadana ducada ku jirta duca cajiiba weeye, waa duca mustajaabo ah habeenkaas. Marka habeenka habeen la qariye weeye, Ramadaan o dhan baa lagu qariyey, khaasatan 10-ka dambe o dhan baa lagu qariyey, 10-ka dambe o dhan ayaa lagu qariyey. Marka habeenahaas oo dhan dul fadhiiso oo ha dhihin maarata habeen hebel weeye, waa habeen la qariyey. 10-ka dambe oo dhan tiro isdheer iyo tiro isleeg wuxuu aadaba maaragtay waa habeen walba leylatulqadr weeye dhaho. Ducadan aad ugu dadaal. Allahuma innaka cafuun tuxib alcafwa cana khayr dunya khayr Rabbi ka bari subxaanahu watacaala. Habeen waqtiga ducadu mustajaabata waxaa kamid a nuzuulu lmatar, markuu roobku da'ahayo ayaa kamid ah. Marka dabcan masalada halkaasaan ku joojini. Waxaanan maaragtay aan walaalaha istikfaarta inay badiyaan ayaan rabaa, istikfaarta inay badiyaan. Istikfaar waa mafaatiix weeye. Sida Cumar radi allahu canhu wa ardaah ayaa roobdoon buu u baxay, markuu banaankii tegey iyo istikfaar unbuu dadkii amray asna aqriyey. Markaa uu iska soo noqday. Maxaa dhacay? Maxaa wuxuu dhahday? Furayaalkii roobkaba waan maaragtay waan ku furay buuri. Maxaa la dhihi marka furayaalki? Marka waxaa weeye furayaalkaas waa istikfaarta wey.
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wajacalkum jannaatin wajacalkum anhaara. Xalqadeenna intaasay ku egtahay maanta. Marka nin walba ha isku dayo inuu maaragtay ducada ku dadaalo, waana waqtiga soomku, waqtiga awqaadda waa ka duwan yahay. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim.